Magaalada Xudur oo ka jirta xaalad adag oo dhanka nolosha, saameynta abaartana aada looga dareemayo, bulshadeeda kama harin mashxaradaha iyo dabaaldega munaasabada 1da Luuliyo. Munaasabadan caawa calanka lagu saaray 12-ka habeenimo oo ka dhacday magaalada Xudur waxaa kasoo qaybgalay maamulada degmooyinka Xudur, Tiyeglow, Rabdhuure iyo maamulka gobolka Bakool, saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dadyowga ka hadlay munaasabadan waxay aada ugu dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay munaasabada 1da Luuliyo iyo in bulshada reer Bakool ay niyadda ka jebin go'doonka iyo dhibaatooyinka kale ee haysta, balse ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaan hambalyada iyo dabaaldega munaasabada xorriyadda 1da Luuliyo.
Isku dhuboysinyi, isku baah badanyi, dhibaatayaal farhadowgiyaalona way baa dowlajeedan ii taarigool husaw.
Intii calanka iyo astaanta la ilaaliyo, taariikhda Soomaaliya la xuso, intii xafladan haqdaban qaabadi yaan kuma hadaleeyaan.
Untu ku roornay ku tabar yarna ee bardaqoyoodkanaba ka gelinayga dhafarni unooti idoogaynu roogna walilayba ka aalahayne.
Soomaaliya, Soomaaliya.
Dad masaakiin walaalogayn ee magaalada haka gaxen, walaalayaalow, dadka masaakiinta ee lambulaysunka gargaar koranka gargaaroy.
Ummad kasta way letaa taariikha lete, taariikh halgangaa lete, eleen miisku dhalana calamkan shileysmaha isku dhalana.
Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed iyo gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tollo oo munaasabada ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay in maamulkooda iyo dowladooda garab siiyaan si looga adkaado cadowga ummadda.
Reer Xudur waylasiin kufaday wadaninimo iyo dadnimo dadkaatala ku taariikhayay oo 18 qofoode waybaa dadahaayeen uniniil dhalden Soomali ahaayeen taariikhdaas yaha mareen maylasiin kufadaysiinna taariikhtaasaa tawa inay langwalowba maanaa ka xisaabtama dadnimadii wadanimadii lankaste dadka dhallinyarada siiba jiilka cusube mustaqbalka dalkan xukuma lafadow way lasiin kufaday nidaama lasiin kufade.
Dalkan aduu badan aley, aduu kaasoo ka kooban, aduu nila dhaladi ay, aduu shisheeye ay, dowlayaal badanoo aduu aley, may la faday in la dafaaco wadanidirka dafaaco limbaahin. Hadda may lagu sheegoyay Soomaaliya tumis adi qof oo xarunimada hasheed unoo boqolyaale eh oo intan taraagan dhan ya waa laku waasin, ya waa lagu badal waasin. Magaalada unaati roogna goodoonka jana 15 sano goodoonka jana ay goodoonna geli, dadka goodoonna geli, dadkii una niil dhaladi, dadkii ona abti aysan adeerhayni yoo goodoonkan gobolkan geli, dadkan hadda haqahi yoo haqahi hugmadi guru waayan beerajoon abaarsan abaarnaqdan meeliyo badbaadahan weydiisiigante.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.